اسمه محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب، أبوه عبد الله ابن عبد المطلب.
Waa arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka, kuwaasi oo ka qalin beddeshay madarasada Daaruraxma oo ku taalla xaafadda Suuqbacaad, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayeen islamarkaana ay ka soo qayb galeen waalidiintooda, macallimiin, marti sharaf iyo maamulkooda ayaa waxaa lagu qabtay gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Ardaydan ayaa waxa ay gaarayaan ilaa 25, kuwaasi oo bartay Qur'aanka Kariimka. Ardayda ayaa munaasabadda waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabihii ay barteen intii ay dhiganayeen madarasada Daaruraxma. Qaar ka mid a waalidiintii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa waxa ay ammaan la duldhaceen maamulka iyo macallimiinta madarasatu Daaruraxma oo ay tilmaameen in ay soo saartay arday wax ku ool ah, kuwaasi oo bartay Qur'aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga.
Waxaan leeyahay kuwa Qur-aanka noo dhameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku sugo Qur-aanka, Qur-aanka ha idinku sugo. Ilaahay ha ka dhigo Qur-aankiina kii waalidiintiina maalinka qiyaamaha ee khatarta jirta kuwii ay waalidkiina ku badbaadi lahaayeen.
Dabcan Qur-aanka waa la weyneynaya, waad ogtihiin heerarka, ma garanaysaa, uu maraayo waa weyn yahay. Dadkiina maanta waxay bilaabeen ayagana inay isku dayaan inay maamuusaan. Waa wax aad loogu farxo. Sida sheekha naga horreeyaba, ma garanaysaa, dhinacan uu ka naxnaxaaye, dhinacan uu ka farfarxaaye ayay xaaladdu taagan tahay. Farxadaa noo bilaaban. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu farxaddaas noo sii daa'imo. Ana cinda danni cabdi bi ayuu leeyahay Ilaahay, addoonkaygu wuxuu iga maleysto agtiisa ayaan nahay.
Annagoo ku hadlaya macadka Iqra afkiis ku hadlayo, xafladaha noocan oo kale ah aad baan u soo dhaweyneynaa, waanu ku faraxsannahay. Farxadda maanta reer Daaruraxma dareemayaan mid ka daran baa dareemaynaa. Macallinkana dee waa nin aan asxaab nahay, muddona aan saaxiibo ahayn, waxaana isla soo baranaynay buu ahaa. Marka horumarkaad gaarteen iyo dadaalkaad soo bixiseen waan idinkaga mahadcelinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay idinka siiyo.
Shareecada islaamka ummaddaani u shareeco ah, iyadaa u manhaja, iyadaa u axkaama, iyadaa u ictiqaada. Haddii la khilaafo maxaa la noqonaya? Oo la ihmaaliye diinta amaba laga taga warkeeda. Horta haddii laga taga warkeedaba dhig, haddii la ihmaaliye ka warama oo meel hoose inta layska dhiga la yidhaahdo war xoogaa waa ka. Marka sidaa daraaddeeda wax badan baa nagu soo noqnoqday. Hoggaanka ma arkaysaa isgaarsiinta wax badan oo soo celcelsho, war waktiga hala ilaaliyo, soo saas maa? Marka waa inaan ilaalina, soo maa?
Maamulaha madarasada Daaruraxma, Macalin Cusmaan Mukhtaar Cali, ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda.
Goobtan Qur'aanka Ilaahay lagu weynaynayo aada u soo camirteen waan iga mahad celinayaa. Miisaanka xasanaadka Allah nii saaro, Ilaahay ha niga ajar siiyo, dembigaan iyo dembi waalidkaan Allah ha dhaafo, sidaan kheyrkaan ugu soo kulminay Jannatulfirdows Allah nugu kulmiyo. Alla wuxuu leeyahay: daalika waman yucadim xurumaati illaahi fa huwa khayrun lahu cinda rabbihi. Qofka weyneeyo Ilaahay diintiisa, weyneyntaas oo weyneeyi ayuu ku barakoobayaa adduunyihii aakharo, ayadaas ayaa u khayr badan Ilaahay agtiisa. Alla wuxuu leeyahay: daalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Waxa ugu weyn diintaana astaan u ah kitaabka Ilaahay xurmeyntiisa iyo qadarintiisa iyo barashadiisa. Qof walboo muslim eh waxaa laga rabaa Ilaahay kitaabkiisa inuu barto oo uu ku dhaqmo, ummaddana ou baro. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran. Sayidinaa Cali wuxuu ku fasiray: callimuu anfusakum wa ahliikum khayran, wa fii riwaayatin callimuuhum waadibuuhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa naftaana iyo ehelkaana iyo ilmahaanaba iyo dadka mas-uul aan ka nahnay inaan naar aan ka baadbaadino. Hooyada ilmaha dhashay, tarbiyaysay, diinta bartay, janno ayay gelaysaa, oo ayadaa marka diyaarinaysay cuntadiisii, buuggiisii, qalinkiisii, ka fikiraysay waxbarashadiisii. Aabbihii biinaay wakhti ku bixinay ayaa janno ku galay. Macallinkii Qur-aanka bari tarbiyeeyey ayaa janno ku galay.
Qof walba oo Ilaahay diintiisa ee fidinteedii barashadeedii ka qayb qaatay, ee ha weynaado ha yaraato, ayaa marka janno uu ku helayaa.
Waxaana ardayda la guddoonsiiyey shahaadooyin sharafa. Sidoo kale madarasada ayaa shahaado sharaf waxa ay guddoonsiisay shabakadda warbaahinta Shabeelle. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.